Dowlad ku meel gaara ma ahin, laakiin dastuur ku meel gaaraan ku dhaqannaa. Waana loogu soo dulqaatay, waana loogu soo dulqaatay, waana loogu soo dulqaatay, nalooguma sii dulqaadanayo. Dowlad ku meel gaar ah oo dastuur ku meel gaara wadataa waa daw, waa la garanaya. Dowlad rasmi ah oo dastuur rasmi ah lehna waa la yaqaanaa. War wixii kale wax danina bidayay ahayde, waana soo joognay muddo inaan sii joognaaye sax ma ahan. Dastuurka waxaa kaloo intaas dheer, dastuurka kumeelgaarka ah ee maanta dib u eegista lagu samaynayo waxaa ku qoran sida dastuurka wax looga bedeli karo, meesha ay muhiimadda iyo qaabka meesha muhiimadda ka leedahay waxa waaye ilaa referendum loo qaadayo dastuurkan waxbaa laga bedeli karaa. Horta asay ku qoran tahay, ra'yiga Xasan Sheekh ma aha. Ilaa referendum dad shacabka looga qaadayo oo shacabka uu uga codaynayo dastuurka waxbaa laga bedeli karaa, sidaanaana looga bedeli karaa. Sida looga bedelayna waa qoran tahay. Say adiga kula tahay, say aniga ila tahay iyo say qof kale la tahay maaha. Maxaa khaldan marka walaalayaal? War dastuurka hala qurxiyo, dib u eegis ha lagu sameeyo, hala dhammaystiro, wixii maxaan ku rahaa ha laga bixiyo, wixii ka maqan ha lagu soo daro, wixii iska hor imaanaya hala kala leexiyo, dastuur rasmi ah laga dhigo. Markaad intaas shaqadaas qabataan kadib, xataa haddii wax shalay bini aadana nahaye naga hoos baxsaday ay jiraan, ne dib ha loogu noqdo, ha la sameeyo, ha lagu soo daro. Haddii wax shala naga khaldamo zaa'idka oon anficaynin aan mar damba gadaal ka garanayna, war ha laga bixiyo, sidaanaana looga bixinaya. Haddii wax lagu darayo sidaanaa loogu daraya, waddadaasaa loo soo maraya, waa noo qoran tahay, waa taallaa. Annagoo intaasoo fursado ah haysana marka meesha aan joogno ka dhaqaaqi mayno inaan dhahno maxaa cudurdaaroon u helaynaa.